Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ka curtay roobka guga, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Roobkani ayaa wuxuu xoreeyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama raxmadda Eebbe in badan la sugayay. Haddaba roobka intuu da'ayay ayaa waxaa ina suurta gashay in aan wax ka warsano mid ka mid ah shacabka ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley oo ku sugnaa islamarkaa in bartamaha magaalada xerada qaxootiga Dhagaxley.
Magacay waxaa la dhahaa Cali Maxamed Saaq. Waxaan ku noolahay xarada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Waa roob Ilaahay, waa mahadiis, roob Ilaahay noo keenay. Dhibaato kama jirto harooyinka, alxamdulilah. Dhifooy xaga reer kama warramin, laakiin alxamdulilah Dhagaxley nimcaad jirta. Marka waxaad ogaanaysiin inuu Ilaahay mar kastaba nimcana siiyo, aad ogaanaysiin insha Allah. Marka niyada khayr u sheega, xoolaha way dhergayaan, dadku way dhergayaan. Waxaan kaga suganahay meesha la yaraahdo Sky. War umahay, war umahay. Saaka saan uu soo baxa oo shaqo u soo baxay, ilaa saacaddan waxaan joogaa magaalada. Ilmaha inay roob ku dhacay, inuu maaragtay guriga ku dumaata kama waayo. Ilaahay ha noo soo kordhiyo. Ilaahay intaasaan ka codsanaya, Ilaahay ha noo soo kordhiyo dadka oo maaragtay tabaalaysan iyo dadka oo maaragtay abaarta hayso, inuu Ilaahay abaarta ka bixiyo. Yaa saasaan rajaynaya insha Allah.
Intaa kadib waxaan booqannay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley oo aan halkaasi kula kulannay shacabka ku dhaqan xaafadda, islamarkaasi waxyaabo fara badan ka cabanayaan.
Guriga iga soo galeen. Marka waxaa weye dad badan oo aniga ila midna waa isku mid, waa kuwa guryahooda waa wada buuxaan. Midda kale waxaa waaye hay-aduhu dee inayna soo gaaraan oo wax nala qabtaan ayaan doonaynaa, sooma garan? Midda kale guryihii waaba naga dumayaanba oo waaba halisba. Ya badeeladaa noo wada taag inaan ilaa caawa saa u taagnaanay noqonaysaa. Ya marka hay-adaha gargaarka waa inay noo gacan fidiyaan, say wax noogu fidin karaanba oo soo gaaraan dadka. Roobka oo kor ka soo rugmaday oo daadkan na qaaday oo guryaha noo soo galay, ilaa iminka hadda gacan qabasho kama hayno oo maaragtay wax gurmadoo deg dega oon hayno ma leh. Waa ujeeda badeelada inaan haysano, inaan maaragtay guryaha iridkoodii taagannahay. Wax gurmad oon hadda haynana male. Guryaha hadda igu dhegan oo dhan waa wada buuxaan, keegi waa buuxaa. Ya marka haydaha waxaan ka filaynaa gacanina noo fidiyaan. Ilaahay baa wax qaban karaya. Caawa saan la u taagnaanaya ilaa caawa. Wax hoy oo aan hayana male, wax maaragtay kaloo gurmad iisoo samaynaya male. Marka dee hayadaha naga gaarsiiya, adiga ruuxaaga weliyaa dhibka jira waa aragtaa.
Ugu dambeyn, adoo fursadda ka faa'iidaysanayo, hay-adaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo doortay xerada qaxootiga Dhagaxley, waa maxay baaqa aad u dirayso?
Baaqaan u diray mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaashii shaliirada iyo maxaan ku idhahdaa kuwa qaxootiga ugu sarreeyaba inayna soo gaaraan oo wax nala qabtaan oo guryaha naga soo gaaraan. Roob xun baa da'aya, weliba kii ugu xoog badnaa waa dhimanya oo maaragtay waa ujeedaa badaalkii guriga iridkiisii inaan la taagnahay.
Ayga waa Saadiq Cabdi Aadan. Dhibaatadana haysata, guri la'aan baana haysata, bal jika la'aan baana haysata, suuli la'aan baana haysata. Haa, waxaa weeyaan kuwa biyihii saasay noo galeen. Marka dhibaatadaasaana haysata, guri la'aan baaba noogu daranba. Roobka annagaa iska gurnay biyaha, waa biyahan weelal baan ku gurnay, weelal wata suuliga waa kaasoo hadda dhinacaas dhan waa ka moosnay. Guriga waa kaasoo halkaasu kasoo galay jinkada. Marka khasaare badan buu noo geystay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa noo keeno. Qabowga waan rabnay roobka, laakiin khasaaradu noo geysanayaaba haddii wax kasta ka daran, waana dayaca. Baaqaan u dirayna waxay tahay inay wax noo qabtaan. Qaxootiga masaakiinta baan nahay oo ay wax noo qabtaan oo na caawiyaan oo noo yimaadaan oo bal noloshaan ku nool nahay ay arkaan baan ka codsanaynaa.
Cumar Xasan Kaafi, Bulsho TV, xeryaha.